Xubnaha intooda kale iyo jawaarixda bani aadamku intooda kale khayr badan laga fili maayo. Marka rasuulku wuxuu ugu baraarujinaya calayhi salaatu wasalaam inay fahmaan oo ay dareemaan xubintaa meesha ku jirtaa inay tahay meesha asaaska ee wax laga hogaamiyo. Ummadna haddii la rabo in la hagaajiyo hoggaankeeda, annaasu calaa diini muluukihim baa la yidhaha. Dadku, bulshada iyo racyadu ama shacab weynuhu waa uun mabda'a ay xukaamta iyo dadka madaxweynaha uy mabda' ay wataan bay qaadanayaan. Hadday xukaamtu shuuciyin yihiin, dadku waa wada shuucinimada loo sacabtumaya. Hadday si kale mabda' kale aaminsan yihiin, mabda'aasa loo sacabtumaya. Hadday islaamnimo iyo diin iyo khayr ay aaminsan yihiinna, khayrkaa loo hoggaansamaya. Idan tusaalahaasuu rasuulku bixiyey sal alla alay wasalam, qalbigan haddii isagu uu hagaago, xubnaha intooda kale dhanku u socday u sacabtumaan. Hadduu isagu laakiin xumaado oo meel aan khayr lahayn ay noqdo, oo meel shaytaan hooy u uu noqdo, qol shaytaan u kiraysan oo ama firiba uu ku seexdo hadduu doono haddii uu noqdaay, markaasi waa ka guur weeyaan. Wixii markaa qofka laga filaa intaa wixii ka dambeeya waa shar iyo balaayo wey. Idan xubin mansilada iyo darajadaa joogta waxa ay mudan tahay ka warhayn, iska xilsaarid iyo wakhtiga intiisa badan in lagu bixiyo iyada caafimaad qabkeeda sidii looga shaqayn lahaa. Wuxuu kaloo rasuulku sheegay sal lla ly slam, isagoo muujinaya ahmiyadda iyo mudnaanta uu qalbigu uu leeyahay, wuxuu yihi rasuulku sal alla ly slam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum. Ilaahay subxaana wa tacaala ma eego oo eegitaan ay qiimayni la socota Ilaahay ma fiiriyo ilaa suwarikum, muuqaalkiina, qaabkaad u taallo qiimo badan Ilaahay uguma fadhida subxaana wa tacaala. Awooddaada, inaad xoog leedahay, inaad caato tahay, inaad dheer tahay, inaad gaaban tahay, inaad cas tahay, inaadan casayn, inaad quruxsan tahay, inaadan quruxsanayn, waxaas Ilahay agtiisa qiimo kuma fadhiya. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu eegaa oo uu qofka ka ku qiimeeya, oo haddii uu halkaasi ka fiican yahayna inta kale fiicni loo qorayo, hadduu meeshaa ka liito oo uu ka dhintayna inta kale dhibasho loo qoraya, iyo waxaan Ilaahay agtiisa qiimo ka lahayn waa qalbiga wey. Walaakin yanduru ilaa quluubikum, Alla wuxuu eegayaa oo fiirinayaa waa qalbigaaga wey, sababtoo ah meesha wax laga xukumo wey, meesha wax laga xukumo wey. Dowladuhu marka ay xisaabtamayaan kuma xisaabtamaan qof caadi ahoo iska shacaba ayaa khalad uu sameeyey, dowlad looma tiiriyo. Laakiin wixii maamul iyo si official ah dowlad uga soo baxay waa lagu xisaabtamaa, laanna waddanka dhan buu isagu matalayaa, laakiin qofkani waddanka ma matalaya, isaga ismatalaya keligii. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu qofka kala xisaabtamayo ee uu ka fiirinayo ee hagaagiisa iyo xumaantiisa lagu qiimeynaya waa qalbiga. Qalbiga markii la eega kadibna qalbiga wixii ku jira ayuu qofku ficil ahaan u sameeyaa. Hadduu qalbigu wax fiican uu yahay oo hagaagsan yahayna, wax fiican buu sameeyaa oo ajar baa loo qora, xasanaad camaasha. Hadduu qalbigu qalbi xun yahay oo wax kale ka soo baxana, wixiiba loo qoraya. Idan marka hore meesha la qiimeynaya waa qalbiga, kadib xubnuhu waxa ay sameeyaanna wuxuu raacsan yahay oo daba jooga waa qalbiga. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Meesha Ilaahay kaa qiimeynaya marka waa qalbiga. Saad u taalla ma aha, inta aad xoog leedahay ma aha, inta aad qof legdi kartaad dhinacooda dhulka dhigi karta laguguma qiimeynin. Waxaa keliya aad ku qiimaysan tahay waxa weeyaan waa xubinkaa yarka ahee qalbiga la yidhaahdee halkaa kuugu jiraay ma yahay meel u qalanta in Ilaahay subxaana wa tacaala meeluu jecel yahay oo khayrka uu ku rita ay noqoto mise ma aha? Ma meel shaydaanba mase waa meel Ilaahay subxaana wa tacaala? Arrintaa isagoo rasuulku sii caddaynaya sala allahu alay wasalam ayaa waxa uu inoo muujiyey quluubtu marka la qiimeeyo kadib laba midun bay noqon: imaa meel Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay oo uu jecel yahay oo uu khayrkiisa ku rita inuu noqdo, Wa imaa meel shaydaan xero u ahoo armaajooyin iyo maktabad u ahoo wixii baase uu rababa uu ku xaraysto inuu noqdo. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina lilaahi aaniyatan min ahli alard. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka waxa uu ku leeyahay weelal uu khayrkiisa iyo waxa uu jecel yahay uu ku rito ayuu Ilaahay ku leeyahay ardada subxaanahu wa tacaala. Ardadoo dhan Ilaahay baa iskale, ardada oo dhan Ilaahay baa iskale, laakiin Ilaahay ardada in kamida ayaa u qiimaysan oo wanaag ugu qiimaysan oo khayrka iyo waxa uu Ilaahay jecel yahay uu dhigtaa, inta kalena shaydaan baa wax dhigta wey. Marka waa un laba istoor wey: imaa mid Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka uu dhigto, wa imaa mid shaydaan uu musquul ka dhigto oo beli iyo baas uu ku rido. Ina lilaahi aaniyata min ahli alard. Ilaahay waxa uu leeyahay weelal ardada yaallo oo uu khayrka uu ku rito subxaanahu wa tacaala, oo uu wanaagga uu subxaanahu wa tacaala uu geliyo. Tolo weelashaas waa kuwa? Ma weelasha ree hebelba mise waa weelasha ree hebel? Ma weelasha fadhi kudirirba muuji? Laakiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam baa inooga jawaabay. Waxa uu yidhi: wa aaniyatu rabbikum, Rabbigiin weelasha uu leeyahay ee uu khayrka iyo wanaagga Rabbi subxaanahu wa tacaala, iimaanka iyo wixii lamida uu ku ritahay, waa quluubu cibaadihi asaalixiin, addoomihiisa wanwanaagsan ee saalixiinta ah qalbigooda. Halkaasaa Ilaahay weelal u ah subxaanahu wa tacaala. Waxaa isweydiin mudan, qalbigaagu adugu isu koorgal, qofnana isagu isuma been sheego. Inkastoo laga yaabo intii quluubtii la iloobay inaaban xataa la garanaynin maxaa cuduraya, maxaa caafimaad. Qofku laga yaabo isagoo beli iyo baas ku jira intuu xabadka garaaciyo, anu waa iska qalbi fiicna. Oo yaa sheegay inaad qalbi fiicanta? Horta ma taqaanaa qalbigu waxa fiicneeye iyo waxa xumeeye? Ma taqaanaa wuxuu Ilaahay uu jecel yahay ee uu ku qiimeeyey iyo waxa Ilaahay uu neceb yahay ee shaytaan warkii ku qaatahay? Ma kala taqaana? Intee in la eg baad iska xil saartaa inaad xubinka isaga ihi aada nadiifiso ood ilaaliso? Subax walba markuu qofku soo toosay iyo dawooyin baa lagu cadaydaa, ilkaha laga ilaaliyaa xarka iyo maxaanku idhaahdaa waxyaabaha dhaawac. Waa la qabaystaa oo intaas oo noocyo oo kala duwan baa lagu qabaystaa, intaas oo maxaanku idhahdaaye waxyaabo kala la ismarmariyaa oo jirka ama la isku caddeeyaa ama la isku hagaajiyaa. Yacni korka waad ka dadaashaa, waa taqaanaa waxa la iska ilaaliya, waxa la isku nadiifiya. Laakiin meeshii aad Ilaahay uga qiimaysnayd, tan kore bani aadamkaa laga yaabaa inay kugu qiimeeyaan oo maxaad meesha isaga hagaajin weyday iyo maxaad meesha saasi odhan weyday iyo waxaas waa bani aadamku waxay qiimeeyaan. Laakiin intii Ilaahay kugu qiimeyn lahaa adiga subxaanahu wa tacaala oo ahayd qalbigaagu ma dhaqan yahay oo subax walba ma buraashtaa oo dawo ma ku maydhaa oo ma ilaalisaa oo ma kontaroshaa oo hadduu in yar ku yar xanuunaayo ma isdaweysaa? Qalbigaagu ma yahay qalbigii u qalmay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka iyo iimaanka iyo waxyaabaha uu jecel yahay meeshuu Ilaahay ku ridan lahaa ma u qalantaa oo ma tahay mase matid? Wa aaniyatu rabbikum quluubu cibaadihi asaalixiin wa axabuha alyanuha wa araquha. Waxaa kale oo ka mid a waxyaabaha muujinaya ahmiyadda uu qalbigu uu leeyahay in uu yahay meesha cabsidu ay ka timaado. Cabsida wax badan buu Ilaahay Qur-aanka ku ammaanay. Taqwada, taqwadaasu meesha ay kasoo guntanto, ay kasoo askunto, ay kasoo amaamudan tahay waa qalbigu. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Rasuulkuna wuxuu yihi sal alla ly slam: attaqwa haahuna, Alla ka cabsigu waa halkan, oo midka dhab ahaan qalbiga uga soo fula kaasaa Ilaahay ugu qiimaysan subxaanahu wa tacaala alla ka cabsi. Laakiin mid daahirka la iska dhigayo ee taqwo la muujinayo laakiin aanay gudaha waxba jirin, kaa Ilaahay waxba uguma qiimaysan subxaana wa tacala. Bani aadamku waa iska gadi kartaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo adduun iyo aakhara leh oo markaad dhimatana isagu kula xisaabtami doona, halkaa waxaa ku jira dhab ahaan uga soo baxa kaa unbaa u qiimaysan oo diiwaanka saxda u geli. Ama waxaa bini aadam aad iskaga gadgada ee tustaa ee aada muujisa oo wanaag iyo fiicni oo aanan halkaa ku jirin, adduunyada ku hadhaya.
Adduunyada rabtay inaad bini aadamka iskaga gado, adduunyadiina waa laga tegay, amaa aakhara qofka waxba uma raacin. Rasuulku calayhi salaatu wassalaam, sida uu Anas uu warinayo fii saxiixi Muslim iyo keyrkiiba ku jira, waxaa rasuulka sala allahu alay wasalam uu aada u badin jiray Ilaahay inuu ka baryo subxaana wa tacaala in uu qalbigiisa uu xaqa ku sugo. Wuxuuna odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma musarif alquluubi sarif qalbii calaa taacati." Ilaahayga quluubta badbedelow. Quluubtu waa isbabedeshaa, sakana isku babedeshaa. One minute waxaa laga yaabaa in iimaankaagu uu cirka tago oo dadka kula fadhiya waxaana dareemaynin iyo qaab aynan waxu dhadhaminaynin in adigaad waxu dhadhamiso. Waa one minute. Minutka ku xigana waxaa laga yaabaa inaad darafka kale joogto, adduunye iyo wixii wax kale inaad ku fikirayso. Qalbigu marka waa sida uu marka uu dhiigga uu qaybinhayaay, sida uu u boodboodo, sidaasoo kale ayuu isbebedelkiisuna uu yahay, sakanadaasu isku bebedelaa. Idan rasuulku wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: Ilaahayga qalbiga badbedelow, Ilaahay waxaan kaa baryayaa qalbigayga inaad xaqa ku sugto oo aanu xaqa ka dhex bixin. Anas ibnu Maalik radi allahu canhu ayaa u yimid, wuxuu: "Rasuulka Ilaahayo, waxaan in badan oo badan ku maqlaa adigoo ducadaa ku ducaysanayo oo Ilaahayga quluubta sugow, qalbigayga xaqa ku sug, Ilaahayga quluubta gegediyow, qalbigayga mid xaqa ku taagan oon ka leexleexanin oo Ilaahu iiga dhig. In badan adoo ku ducaysanaya ayaan ku maqlaa. Ee rasuulka Ilaahayow, Ilaahay baa noo soo kaadiray, aamanaa bika wabimaa ji'ta bih, adigana waan ku rumaynay, xaqaad noo keentayna waanu rumaynay. Ee cabsida intaa dhane aad baqaysaa, fahal takhaafu calayna, ma leexashaad nooga baqaysaa? Qalbigaanu kaa rumaynay, wixii aad timid la timid ee xaq ahaa baanu ku qanacnay oo inaba aanu shaki nagaga jirin. Annagoo heerkaa gaadhnay qanaacada iyo ku kalsoonaanta, heerka annagoo gaadhnay, miyaad haddana weli nooga baqaysaa inaanu isbedelno? Innagu waynu isdhiganay moogta. Gabadha mar hadday xijaab xidhato, waxa weeyaan khalaas, waa malaha waa garanti in qalbigeedu uu fiican yahay, iyada wax kale uma baahnaba, muuqaalka kale waa sax inay saas horto. Wadaadkuna hadduu qamiis uu gashado oo cumaamad hagoogtana, isna waa lamid malaha. Anas ibn Maalik baa leh, annagoo iimaanka iyagu heerka gaadhay, qofnaan u malayn maya hadda jooga inuu sheegan karo iimaanka iyo diinta inuu kala mid yahay saxaabatu rasuulillahi sal ly slam. Anas baa marka wuxuu leeyahay, annagoo heerkaa gaadhnay iimaan ahaan, miyaad haddana weli noo baqaysaa rasuulka Ilaahay? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Nacam, haa, waan idiin baqaya. Anigaa laf ahaanteeda u baqaya, iskadaa dad kale." Rasuulka odhanaya calayhi salatu wasalaam: "Anigaa laf ahaanteeda u baqayo, in badan aad aragtaan oo ducada ku ducaysan, waan idiin baqaya. Sababta, ina alquluuba bayna isbicayni min asaabici illah, quluubtu laba farood oo faraha Ilaahay ka mida jalla wacala ayay ku jirtaa, yuqallibuhaa kayfa yashaa, suu doonuuna Ilaahay ka dhigaya subxaana wa tacaala. Idan maxay ogeysiiyey hadda haddii isagoo fiican aan ogaa, sakana iyo daqiiqada kadib inuu isbedeli karo. Waxaad arkaysaa hebel maanta wadaad buu ahaa, berrina war kalu wadaa. Hiblaayo gabadhaas horena xijaaban bay ahayd, maantana war kalay wadaa. Warkani meesha isbeddelku uu ku yimid waa qalbigu. Aragtidii marka hore iyo wixii ay ku qanacsanayd oo meesha qalbiga ahayd, wixiiba isbedelay oo wax kale oo booskiisii galay. Waxaana marar badan dhacda qofku inta badan, saynu ognahay, xanuunada markii ay imanayaan oo qofku uu tabar gabayo ama uu dhimanayo, inta badan xanuun baa marka hore soo bilaabay. Xanuunka marba heer buu soo gaadha, marba level buu soo gaadha. Waxaa dhici karta xanuunadu mararka qaarkood levelada hoose markay joogaan inay suuragal tahay wax laga qaban karin, laakiin markii muddo ay qofku uu soo hayo aanu iska gaadhin xanuunka oo last minute marka la gaadhayo, waxaa laga yaabaa xalku inuu adkaado. Quluubtuna waa noocaas oo kale. Qalbi laga yaabo muddo inuu soo jiranaa, uu hargab ka soo bilaabay jirada, kadib haddana TB isu bedelay, kadib haddana wax kale isu bedelay, marka ugu dambaysana kansar noqday, oo hadhow toole Yacni xataa ay adag tahay in xal iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naxariista mooyaan. Idan quluubtu marar badan iyadoo jiran oo xanuunsan oo madax xanuun iyo maxaanku idhahdaa calool xanuunba ay ku dhaceen ayaan la dhakhtarinin oo la daaweynin. Kadib xanuunku markuu weynaadana waxaa uun la yidhaahdaa hebel waa isbedelo, heblaayo waa isbedeshay, laakiin mudduu soo xanuunsanaa isaguna aanu isdhakhtarinin. Rasuulku marka wuxuu yihi sal ly slam, waan baqayaa naftayda, idinkana waa idin baqaya. Idan isdhigashada noocaas oo kale oo qofku isdhigto oo uu iska soo qaaday, mar hadduu salaadaha qaarkoodna uu tukado ama uu wada tukado, muuqaalka korena uu magac wadaad la baxay, in uu wax walba garanti yahay, waa wax in halaagay. Wadalikum danukum aladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhaasiriin walciyaadu. Waxaan filayaa mar hora suuldhawaaluhu igu bilowday oo waqti ahaan mawduucuna mawduuc aada u guda weyn, waana mawduuc mudan in mu'tamaradan keligii loo qabto, mu'tamaradan in keligii loo qabto. Waxaan isku dayaa insha Allahu tacaala waqtiga oo kooban inaan isku dayo in qaybo ka mida un aan dul maro, ayna ii suuragalahay inaan kulli wada dul maro. Haddaynu ogaanay ahmiyadda iyo mudnaanta uu qalbigu uu leeyahay, inuu yahay xubinka xubnaha xukuma, inuu yahay meesha Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ka qiimeeyo, inuu yahay meesha taqwada, inuu yahay meesha Ilaahay subxaana wa tacaala weel oo khayrkiisa ku rito ama meel shaydaan uu wax ku rito, labada midan uu noqonayo. Inahaasoo dhan markii aynu soo tilmaanay, inuu isbebedelkiisi iyo noqnoqoshadiisuna ay badan tahayna aynu tilmaanay, waxaynu insha Allahu tacaala dul maraynaa quluubtu imise qaybood bay u kala baxdaa. Cudur iyo caafimaad marka la eego, imise qaybood bay u kala baxdaa.